Wafdigani soo gaaray magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada, waxaana ka mid ahaa wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya Xaawo Xasan Maxamed, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka Cali Sheekh Maxamed, xogeeyaha joogtada ah ee wasaaradda arrimaha gudaha, safiirka dowladda Qatar u fadhiya Soomaaliya iyo xubno kale. Waxaana intii ay ku sugnaayeen wafdigani degmada Jowhar ay kormeero kala duwan ku tageen cisbitalka magaalada iyo xarumo kale. Ugu horeyn waxaa wafdiga uga warbixiyey baahiyaha dhanka caafimaadka iyo waxbarashada ee gobolka Shabeellaha Dhexe guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Cali Cabdilaahi Xuseen Cali Guudlaawe.
Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay maanta booqashadan wafdiga sharafta leh oo nagu soo booqday gobolka Shabeellada Dhexe guud ahaan, gaar ahaan xarunta gobolka Shabeellada Dhexe ee degmada Jowhar. Wasiirka caafimaadka sidaan ognahay waa gobolkii ugu horreeyey ee booqatay gobolka Shabeellada Dhexe. Waxay noo leedahay iyadana xusiis gooniya. Aad ayuu dhanka caafimaadka uga liitaa, male isbitaal dhammaystiran oo adeegiisii guud uu dhammaystiran yahay. Guud ahaan gobolka Shabeellada Dhexe lagama helo. Waa iska dhibaatooyin jiray. Haddii qolooyinkii nabaddiidka ahay ay joogeen muddo dheerna waaba laga waayey wax isbitaal ah qofta hadday dhiigbaxaysa la geeyo waa laga waayey. Hadda intii dowladda gacanteeda ay ku jirtana adeegga weli ma dhammaystirno. Gobolka Shabeellada Dhexe hadda xaruntii aan joognaa male adeeg caafimaad ee dhammaystiran.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka Cali Sheekh Maxamed iyo wasiirka caafimaadka.